Hadda waxaa lagu dhameeyey in Israa'iil markay rabta aanay geli karin Lubnaan, Maraykanka macnihii uu xuduudda ama meesha uu dego, sidaasaa macnihii xabad joojinta lagu ogolaaday miya?
Caaqilooyin nabad ilaalin ah oo Maraykanku u horeeya inay joogaan meesha xuduudda si dhexdooda loogu jiro labadaba.
Way haddii xabad joojintan ay ka dhacday Lubnaan, Gaza maxay noqon kartaa marka?
Waa la joojinaa iyadan, leanna ma sii socon karta dagaalkan. Sii socoshadiisa waxay ku tahay foolxumay ku tahay Maraykanka naftiisa, maaha Israa'iil, Maraykanka naftiisa foolxumo ku tahay. Marka dadkan waxay rabaan inaysan guushaasiin, muxuu ahaa ninkan odayga ee Trump, ilan Trump waa diyaar u yahay inuu joojiyo dagaalkan, kan Gaza iyo kan iyo kan iyo si uununa u dhameeyo oo system asaga wad ku dhameeyo oo ciddii diidana hadhow oy Maraykanka si cad faraha ula gasho.
Way marka haddii Haddii dagaalka la joojinayo, maxkamadan ay wax soo qabqabanayso, ma ku jiraan Falastiiniyiintana in lasoo qabto oo dembiilayaal lagu tilmaamo, mise waa Netanyahu iyo wasiirkiisii hore gaashaandhigga?
Filimkan waa intaas. Yaa lasoo qabana? Maya, Falastiinta yaa lasoo qabana? Ninkii lasoo qaban lahay asaa diliye, Netanyahu diliye. Maxamed Deef baa dambeeya, isagana inuu nool yahay inaan dhinto meel laguma hayo. Labada kana Sinwar iyo Haniya asaa ka takhalusoo dilay. Marka yaa lasoo qabana oo Falastiin?
Way.
Maba joogaan wax lasoo qaban lahay.
Way, Ukraine marka arrinteedu way dantay sooman hadda welwel male, mise weli way taagan tahay iyaduna?
Maya, Ukraine waa taagan tahay, laakiin dadka ordaayo waa ninka ugu weyn hadda leh Faransiiska ciidan aan dirayna, laakiin Ingiriisku wuxuu yidhi yakan Afrikaan ee wasiirka arrimaha dibadda anuu ciidan mu diraayo Ruushka dabadii banaanka wixii oo logistic ah waa laga yaabaa, laakiin rag inaan diro dabadii ka banaanka Faransiis keliya labu taagan, anaa rag diraayo, anaa kan samaynaya, waxaa ka heshid aday ku jirta haligi rag haddaad diraysid. Marka NATOna xaalay ku fadhiyaan ayaga, cabsi kalaa meesha ka taagan.
Way. Cornele, ma arkaysa macnihii dagaal weyn baa laga baqayaa dhanka iyo Raskamboni iyo ma arkaysa macnihii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkaasi isaga ah yaad isleedahay wuu ku adkaan doonaa markaad u fiirsatid sida ay wax ku socdaan iyo arrimaha milatariga, adoo xisaabta ku daraaya in Itoobiyaanka iyo Kenyaanka aad moodid in garabkii Axmed Madoobe ay ka baxayaan, Axmedna uu ciidamadiis isku halaynayo?
Meeshan horta dagaalkan haddii aan hadda sida aad jirto ay wufuud isdaba cararayaan, dagaalkan haddaan la daba qabanin iromey Soomaaliya o dhan uu gaaraya. Xasanna waa midda uu raadinayo Xasan inay Soomaaliya dhan gaarto, leanna saddex shay oo Xasan ku qoray dastuurkan si uu kusii jiro waa midda u horeysa waddankoo dagaal ku jira, waa midda labaad ee waddanku ay jirto aafooyin dabiici ah, abaaro iyo dhibaato inay jirto, iyo midda saddexaad oo ahayd maxay ahaydeen labada u horeysa labadaas ay ahayd, iyo wixii ka hor yimaado arrimahan wuxuu lamid yahay nin ani xabadiisa soo qaatay. Marka dagaalkan Xasan ma rabiyo inuu joojiyo. Xasan waa og yahay inuu doorasho qaban karin, waa og yahay inuu meesha wax ka ahayn, waa og yahay inuusan biyo ka cabaynin dagaalkan, laakiin Xasan wuxuu ku tahamaya waxay tahay khaskaa ku joog, sidan dagaal ha u dhaco, adduunka ha isdhexyaaco adi markaa Soomaalida gees ilaa gees, laakiin dagaalkan waa isdaba qabana. Hadda waa tole Dani iyo kooxiisa Daacishaana soo gashay oo Yeman ka soo galay, ciidamo Yeman ka soo galay oo isugu jira caloosha shaqaysiyaal ee soo galay bariga Puntland. Hadda dagaalkii waa sii fool xumaanaya ninku. Marka haddii dagaalkan hadda odayaal caaqil ay kala joojiyeen ee dhinac kasta laisaga yimaado, dagaalkan Soomaalida dhan oo saameyna, Muqdishona waa imaana, mundulkiisa waa lisay mundulka dagaalka. Runtaana ku sheegaa meel fiyowaanaysa male Soomaaliya, waana tan oo Xasan qorshaystay in waddankaas soo khusmo eeto erigii Sheekh Shariif yiri waaye dowladda aysan iga dambeyn, dowladda loogu tagabaysan jirin Xasan maxaaba dowladda igu maalaaba.
Way.
Ha qasanto leh.
Laakiin god khayaan ha qodin baa la yidhi, haddaad qodidna ha dheeraynin, inaad ku dhici doontid ma ogide. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu balaayo macnihi amaamuday, soo lagama yaabo in balaayadaasi isaga nafsadiisa ay ku dabagadoonto marka ugu dambaysa?
Waa ku soo daba hadday ku dabagadoonsan tahay, waayo mucaaradka xataa waxay ka caraysan yihiin Farmaajo muxuu noogu ra'yi noqon waaye. Farmaajo iyo Fahad maxay Fahad waatuu yidhi Axmed Madoobe waa kansar siyaasadeed oo meeshii mabda'ooda ahaa ay taagan yihiin.
Farmaajona waa tii colaad ka dhexaysay. Ma aha mabda uu leeyahay ninka. Marka mabda uu leeyahay, dhibaatada jirta waxay tahay dadkan waxay fiiriyaan mucaaraday leeyahay. Shalay ayagaa Xasan Axmed Madoobe boqor ka dhigay, maantana waxay ku leeyihiin waa soo xiraynaa meesha. Marka Farmaajo mabdihiisii oo taagan yahay, Axmed Madoobe meelay ku heshiiyeen ma laha, mana ka hadlin, mana dhihin hala dilo, mana dhihin waa u hambalyaynaya. Mabdihiisii oo taagan yahay oo ah in uusan qayb ka ahayn colaadda Axmed Madoobe, laakiin si kale ay mucaaradka ugu yihiin Xasan in meesha wax laga qabto.
Waay.
Fahadna waa tuu cayaaray oo yidhi kansar siyaasadeed waa Axmed Madoobe, oo mabdii hore uu taagan yahay oo ah inuu Axmed Madoobe la dagaalsan yahay oo uu hambalyeeyey kooxdan, isla markaasna midi laba af wuxuu ka dhigi oo wuxuu Xasan oo gudku sii dheeraynaya, lana Fahad waa la socoyaa ciidamada xagga jooga. Wax laga xumaado waay wiilal yar Soomaali ah in laysugu dhiibo hub ay isdilaan, wax aad laaga xumaado waay.
Waay. Cornele, Puntland maxay ka cabsanaysaa? Cabsi baa jirtay.
Iri meeshan xeebta waa isdaba socotaa. Solaarta hadday mar baxdo waddanka dhanaa khasmay. Puntland keliya maaha, Hirshabeelle cabsanayso, Galmudug cabsanayso, waxaan dhan oo xuduudaha wada leh waa cabsanayo, lana bahasha haddii gaaska mar fogto, gaas hawada ku fogto, yani ninkii soo dayay naftiisa kama badbaadayo, oo dadkiisa hadday dibadda u soo baxaan gaaska dhinacay ka urinayaan. Cabadda marka waa wada urinaa, haddii mar la wada uriyana dhibteeday leedahay. Marka Puntland keliya maaha, Soomaaliya o dhan cabsi ku jirta hadda. Waxaa baabaysa wixii la dhihi jiray Soomaaliya waa ta aan ka digaynana. Federaalkan hadduu baaba'o, Soomaaliya waa baaba'day. Kow haddii 30 sano kale inaan sugno, haddii ay beesha caalamka ilaa hadda kama hadlin xiisadan, waa ka aamusanta, indhahay wax ka fiirsanaysaa. Hadda ka horna waataan idhi beesha caalamka ninkii xaniyihiisa fuulo yayna jiraysaa. Marka waxay fiirinaysaa yaa xaniyihiisa fuulo doona. Laba beri markay xoogaa Soomaaliya isdishay, markaasay wax soo saari doonaan war saxaafadeed iyo arrinta hala joojiye iyo hala dhexgalay iyo annagaa dad dareene iyo waxaasay la imaan doonaan.
Waay. Soomaalidu qaar waxay dhahaan Axmed Madoobe waa dilaa, arxan ma leh. Qaar waxay leeyihiin Xasan hadduu yimaado ayaa ka daran. Aduu maxaad aaminsan tahay?
Wax arxan leh meesha ma joogaan. Wax arxan leh oo meesha jooga waa maskiinkan la yidhaahdo laba nin horta ugu miskiinsanbo oo markii loo fiiriyo dilalkan Xasan iyo markii laga fiiriyo waa Cabdicasiis iyo Cali Guudlaawe, labadooda laa xawla laa walaa quwata leh, oo wax jariimooyin waaweyn oo wax ay ku dilaan lagu sheegi karin. Laakiin Xasan Axmed Madoobe waa ka xun yahay. Xasan dilaa maalintoo noqdo waa maanta Cali Mahdi la joogi dagaaladii waxaa soo dhacay dhan. Xasan waxa waaye dilaa kale maba jirinba hadduu Xasan dilaa ahayn. Yaa dilaa ahayn marka hadduu Xasan dilaa ahayn? Yaa dhiigyacab hadduu Xasan dhiigyacab ahayn? Maba jirinba dhiigyacab kale la sheegi karo maanta hadduu Xasan ahaynba. Axmed Madoobe waxuu noqonaa ilmo markii Xasan loo fiiriyo. Axmed Madoobe at least al-Shabaab uu ahaay oo gobolkan meesha ku xiran yahay, wiilkiisuu ku waayey, lugtiisuu ku waayey, dhiiga uu soo daadiyey. Cid hore waa hala dagaalo, laakiin wuxuu kula dagaalaya warniyahan kursiga ahay ugu imaan si kale oo heshiinana, waxaan kuu soo tuursan, waxay soo tuurtay, waxaan kala qaadan, laakiin kursiga hay ugu imaanin. Laakiin Xasan wuxuu af wuxuu ku yahay hoos dad oola sheekaystaa ii sheeg, waxaa baciil iga hayaa jiri waqtiga hore iga horbaxay. Tan labaadse Xasan hadduu dib isku raajiciyo oo bahasha dejiyo, Axmedow hadda saddex jeer oo qortay, asina saddex jeer uu noqon lahayd, asay jid u furi lahayd oo marka saddexaad kusoo laabtay. Laakiin Xasan wadiiqadaa ka waalatay, wadiiqadaa ka waalatay runta. Xasan hadduu maanta u dayay Axmed markii saddexaad, asagoo fursad oo heli lahaa inuu mar saddexaad Axmed waa is doortay, mar saddexaad dastuurka lagu daro, mar saddexaad oo dib aan ugu noqono, waxyaalo kale oo suubi karo oo farsamaysan diblomaasiya u isticmaali karay. Laakiin diblomaasiya nin ka dhoohan waa diblomaasiya wax la yidhaha ma yaqaan bacas mushkilada haysta asagii wax ku hareersan. Hadda masalan basiiran ku siinani shirkan Heritage oo la fadhiyo inay diblomaasiyada ka dhoohan yihiin aan kuu sheegaa damjiye. Meesha wax laga hadlayo ee shirkan lagu cambaareeyey waa arrin wadahadal goboleed oo Soomaaliya u dhexeeyo. Markii arrimahaas Soomaaliya dhexdeeda tahay wadahadalladaas oo kale, khaladka ay galaana Soomaaliya iyo Somaliland laftooda waxay tahay fiiri, marka wasiir arrimo guda ahay waa fiicnay Jabuuti oo kula shiray ina Kaahin oo arrimo guda ahaa isna. Okay, maxaa laga hadlayay marka? Labadan gobol si ay isku aaminaan. Laakiin Heritage waxaa laga hadlaya midnimo uu farax la galay iyo wadahadal Soomaali iyo asoo shaqadiisii ahayd kaas inuu Xoosh ka hadlay ahayd, inuu yidhaha Xoosh in la keeno meesha oo Xoosh ka hadlo, lanna waa affaire interne, arrimo gudo waay. Affaire externe markay sheekada joogto ee dowlad dowlad kale la hadlayso, markaasoo Fiqa meel wax wadno yar u furan tahay inuu ka hadlo waxyaalaha oo dibadda ah, laakiin caqli xumadiisa asoo arrimo dibadda.
Laakiin siyaasiyan Somaliland dibaddaba ka dhigay Soomaan, dal kaleu ka dhigay mar hadduu isagoo dibadda ah meesha uu kaga warramayo.
Hadda waa kuu sheego, waa kuu soo wadaa marka ayaa ka dabtay. Markuu meeshaas camal joogsado, waxau u xirtay inuu la fadhiyo dowlad kale, inay dowlad tahay Somaliland, ay dowlad madax bannaan tahay. Marka nooc min ictiraafay u noqonay Somaliland awantaajay u tahay, taas waxay u tahay maslaxa inuu saas u hadlo. Laakiin maba ahayn ba meeshaas inuu ka hadlo, inuu Xasan soo faragelisho Fiqi inuu meelahaas tago oo arrin Somaliland iyo waxay tahay iyo ma heritage markuu tagaayo waa amuur laga hadla sidee loo xoojiyaa dhaqanka Soomaaliya. Heritage buu dhaxal, heritage kelimada magaceeda heritage waa dhaxal, dhaxalka Soomaaliyeed. Waxaa ka hadli kara atagi kara wasiirka tacliinta iyo hidaha iyo tacliinta sare iyo hadduu jiro waaye wasiirka warfaafinta meesha tagi kara oo warbixin ka dhiibi kara. Hadday noqoto laba gobol oo iskhilaafsan, arrimaha gudaha Xooshaa tagi kara laga hadlayo arrimo iskhilaafsan. Siduu asaga yeelay shalay oo yeelay sanadkan kow sanadka hore dhammaadkiisa, waatuu Maxamed Kaahin la fadhiis shalay isagoo wasiir arrimo gudo ahay. Maanta maxaa geeya asagoo arrimo dibadda heritage? Heritage ma diblomaasiya laga hadlayay? Maraykan maa yimid, Kenya maa yimid, jinni maa yimid, dowlad kale maa yimid oo ka hadlayso amuur oo dibadeed oo dowlad kale ka hadlaya. Laakiin marka adiga Somaliland keligeed soo qaadatid, meel wada hadal ma tahay bo, maba aha meel lagu furo arrimahaas oo dhan. Heritage waxaa laga hadlaya see luuqadda Soomaaliya loo ilaaliyaa, see loo horumariyaa, see dhaqankii iyo hidihii Soomaaliyeed dib loogu soo celiyaa. Hadday noqoto in qodobka oo isu soo dhoweynta Soomaalida laga hadlana, asaga shaqa kuma laha. Wasiirka tacliinta sare, wasiirka warfaafinta iyo haddii badato waxa waaye Awqaafta iyo diinta. Islaamka ma dhahay lana waa khaldan yihiin, magacaas ay bedeleen, kuwaasaa imaan kara. Laakiin wasiir arrimo dibad fadhiyadaasoo kale inuu tago sharciyan, protocol ahaan iyo sharci ahaan waa wax very very wrong, aad u khaldan. Meelahaasna inuu ka hadlo ma ahayn. Dhirbaaxada ku dhacdan waa istaahila inay ku dhacdo.
Waay.
Xanaaqa uu la soo booday markii oo
Laakiin wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ninka ku magacaaban Doctor Kays, Doctor Elias Kayse inuu yahay mana Kayse, markuu leeyahay aqoon ma lihidoo isbaaraystaa tahay, ma moodaa marka
Maya, ninka dhahay ninka dhahay Yes man.
inuu ninkaasiba saxan yahay? Because wasiir arrimo dibadeed oo dalkiisii wasiir kale.
Ilyas inuu dhahay maya Waxaa yidhi wasiir, ex wasiir nin ahaa oo Ilyas ka horreeyey, waa kaa tacliim badan nahay, waa kaa waayaragsannahay, ma taqaanid waxa la yidhaaho muxuu ahaa diblomaasiyada. Adiga ilmo yaraa tahay, waa kaa weynahay, waa kaa da'weynahay, waana kaa cilmi badan nahay adiga. Markaasuu yidhi cilmiga waa layskaga daba yimid. War Moryana ku hadlay cunug 25 jir arkaysa oo PhD wata. 25 PhD maba qaadan karaba. 25 jir hadduu bato waxa waaye bachelor ha noqdo waaye. 25 jir goor waa PhD gaara. Marka dadkaasaa iskaga hadlaya PhD ninka markuu qaadanayo over 35 inuu ahaado waaye, oo markaa jaamacad dhameeyo, takhasus suubiyo, takhasus kala suubiyo, markaasuu PhD gaari kara. Saddex takhasusoo ka horeysa PhD markii jaamacadda aad ka qalin jebis. Wuxuu ku leeyahay cunug 25 jiraa PhD qaadan kara. Yani wax aan ku qoslaya ila noqoto. 25 jir goormuu gaaraa? 18 sano hadduu iskool ku dhameeyo, jaamacadda 4 sano dhigto, uu bilaabo 4 sano jaamacad u yara, 4 sano u dhignaa 22 waay. 22, 4 sano kale jaamacad takhasus suubina. Haddii la yidhaaha matalan dhakhtar uu noqona, marka hore 4 sano hore waxa waaye general medicine uu baranaa, dhakhtar oo guud, dhakhtarka guud. Kadib markuu dhakhtarka guud ka qalin jebiyo iyo wuxuu u leexanaa 4 sano kale oo ah specialist. Muxuu ku takhasusay? Keliya, beera, maskaxda, indhaha. Markaasuu taas sameeyo oo shaqeeyo haddana dhowr sano, markuu taas dhameeyo afartaas sano oo sii shaqeeyo dhowr sano practical ah, theory markuu soo dhameeyo jaamacadda, practical oo shaqada uu practical uu sii galo shaqada dhowr sannadood ka bacdiyaa loo ogolaanaa inuu xaawiriyo PhD. Marka ada xisaabi 20 sano oo jaamacad ka bilaabo, 24 sano jaamacadda koo uu dhameeyo bachelor oo qaatay, bachelorkii specialist oo sii gudbaa, takhasusaa la dhahaa. Koo waxa waaye dhakhtaraan kaaga soo qaaday masaal 4 sano barti, Medicina general la dhahaa, dhakhtar guud. Ka bacdi dhakhtarka guud waxa uu kala bixaysaa qaybkay rabtaa inaad ku takhasustid wadnaha, beerka, indhaha, ilyaha. Markaas iyadana 5 sano kala waayo specialist ina noqon, dhakhtar ku takhasusay qaliinka wadnaha, qaliinka beerka, maskaxda, waa 5 sano kale. Waxaad sii shaqaynaysaa ugu yaraan 5 sano kale. Markaas kadib aad jaamacadda u fadhiisan kartaa, bachelorka aad PhD ga xaadirin kartaa. 5 iyo 5, 10 iyo 20, 30 sano iyo 5 sano kale PhD xaadirana dhowr mise PhD ga Xasan oo kaloo rabaa waliska sii la dhahay. Yani dadkan waxaan ku leeyahay maba yaqaanaanbo waxa la yidhaaho categoriya iyo stepeska la maro. Marka dad saasaa noo taliya, lilasaf wax laga xumaado weeye.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa, Cornele.
Sidoo kale.
Corneylku waa uu mahadsan yahay. Ma arkaysa sida fiican uu macnihii waqtigiisa noogu Calaykum asalaam waraxma.
Halo, asalaamu calaykum.
Maxaa ku daraysa adiga? Halow.
Horta may maqlaysaa?
Waa lagu maqlayaa, hadal.
Xasan Sheekh ciidamadan uu meesha geenayo qorshaha uu ka leeyahay waxa weeye inuu baabi'iyo, tan kale kama lahan. Xasan Sheekh waa argagixiso, Al-Shabaab weeye. Wuxuu rabaa in yidhaahdo Al-Shabaabkana wuu la shaqeynaya ee yidhahdo ciidamadaas la raamsado. Hadalkaas wuxuu soo bixi doonaa after 3 weeks meelahaas ama bil ka bacdi. Wuxuu iska dhicin karaa maleh, wuxuu la dagaalamaya maleh. Waxaad arki doontaa xeryihii baa loogu galay, ciidamadii waa la baabiyey iyadoo la leeyahay. Inuu ku sheekeeyuu rabaa gurmud baa loo waayay iyo xaqay tahay iyo waxaas inuu ku sheekeeyuu rabaa ciidamo. Marka dagaal aadan ogeyn waad iska dareemaysaa. Dagaal aad ogtahay inaadan ku guulaysanayn lama galaa la yidhi. Qof aad og tahay inuusan guulaysanayn looma gargaaro, doqon looma gargaaro. Soomaal maqlinay Muuse yidhi. Qof marka aadan ogeyn og tahay inuusan dad ahayn looma gargaaro. Xasan Sheekh waa jeclaan lahayn. Axmed Madoobe waa daalimkaas Ilaahay ka furtay oo ka xun, asaga waa lamid, asaga waa isku mid. Axmed Madoobe yaa jeclaa, yaa rabay? Cid rabta ma leh. Axmed Madoobe ey xun oo Kenyaatigu wataan oo ay maxaa la yidhahdaa ku adeegtaan oo baktiyahoo badiisii Kenya iskale, Jubbaland Kenya dadkiisa mabinayo ahaa Axmed Madoobe. Axmed dad baa
Haye, ku soco.
Axmed Madoobe qabiilkiisa wata.
Qadkaagaa go'aaya, internetka u dhowow, ku soco, hadalkaaga isdaba dhigo, wixii kugu jira sheeg.
Haa, marka yacni dadka waxay moodayaan in aan Axmed Madoobe qof Ilaahay ifka dadka ugu xun weeye, laakiin Xasan Sheekh baa ka sii xun. Yuu u sheegaya Xasan Sheekh? Bal cidda Xasan Sheekh aaminaysa maxay tahay? Wuxuu ku leeyahay waa dagaalamaya. Markaad dagaalamaysid waxaa loo dagaalamaa inaad guulaysanaysid. Qofka aad taageeraysid waa qof aad ku kalsoon tahay oo is leedahay waxbuu qabanhayaa. War ninka ciidankii baabi'iyey loo dhiibay oo tababarnaa oo baabuurtii baabi'iyey oo hubkii xuduudda Doolow yaalla soo ceshaday, war ma ninka Ilaahay baa idinku dhashay, ma ninkaas iska dhicinaya? Ma ninka gabadhii diblomaasiyadda ahaydoo u sharaxnayd Qaramada lahaa oo ka reebay, ma ninkaas guulaysanaya oo dhahaya cid badan?
Aad iyo aad walaalka isagaa qadka ayaa ka gogo'aya. Nadka hadduu fiicnaadana waanu soo dhawaynaynaa haddii Allah awoodala uu ka raali noqdo.